Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Calaykum salaam.
Warama.
Khayri.
Nin dhalinyaraa waay meeshaana geel ku haystay.
Ay.
Raggaana sir iska salaam. Qabiilkiina rabaa saaxiibyatiin.
Anigu ibnu aadan baan anaaniyo.
Qabiilku waa sax oo in la isbarto waa wanaagsan tahay.
Dhalinyaro aana garanayn baa tiine.
Waa sax oo in la isbartaa waa wanaagsan tahay. Ibnu aadan baan nahay.
Marka ayaa tihiin?
Annagu ibnu aadan baan nahay.
Maye, ibni aadan waa ogahay. Amba waa ahay ibni aadan, amba waa ahay.
Maye, hadda waa sidee ibnu
Ibnu aadan baan anaaniyo.
Yaa ka tahay niyow bini aadan?
Hadda ibnu aadam dee maxaa?
Maye, ummatu Maxamed baa ka nahay.
Ninka maxaa bismillah.
Yaa ka tihiin bini aadan?
War ummatu Maxamed baa ka nahay niyo. War ninkan wareerkaay wax.
Iska daa ummatu Maxamed iyo bini aadan iyo waxaa qabiilkiina rabaa anugu.
Maxaa qaldan?
War annagu qabiilka
Dee qabiilka ibnu aadam weeye, ibnu Maxamed oo lagu sheegay maxaa rabtaa?
Haa.
War anugu qabiilkiina rabaa.
Maye, annagu waa kuu sheegnay.
Warniyo lagu sheegay waa caadi.
Ibnu aadam.
Niyo ninka see isku fahanaa niyo?
Qabiilkaygu waa ibnu aadam.
Qabiilkiina rabaa anugu.
Kadibna ummatu
War ugu sheeg, ugu sheeg, ugu sheeg.
War ummatu Maxamed baan nahay annagu.
Ummatu Maxamed ka soo tag, qabiilkiina rabaa.
Haye, waxaan ka nahay Afrikaan baa ummatu
Aye, dhulka waxaa riqdaa dhawaad ya.
Weliya Ilaahay yaqaaniyo nimankan yaana kala saara. War shayaadiin.